Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba caruuray, meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Barbaariye oo sanadkii afaraad si toosoo xidhiidha idinka imanaya Astaan TV. Barnaamijkeenan waxay nagala qayb qaadanaysaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalo isugu jira maadi, culuum, diin, dhaqan iyo halxidhaaleel. Haddaba waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena koowaad ee maanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Soo dhawow.
Dhawahay.
Magacaaga saddexaad?
Magacaygu waa Hibaaq Axmed Xuseen.
Hibaaq, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariya.
Waan ku dhawahay.
Waxaa tahay xalqadda maanta tartamihii koowaad. Waxaan kuu rajeynayaa guul badan insha Allah. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koowaad markaynu garanno waxay noo qormaysaa lacag ah 50,000. Tan labaad markaynu garanno waxay noo qormaysaa lacag ah 70,000. Tan saddexaad oo ah greenkeena koowaad amaba cagaarka waxay caddaynaysaa su-aasha saddexaad markaynu garanay lacagtaa greenka ku qoran inaynu helnay. Intaynu ku guda jirno colorskan kale amaba nambarada kale aynaa wax lacaga helaynin. Adigan dib kuugu soo celinaya su-aasha saddexaad markaynu garanno inaad rabto inaad sii wadato ilaa greenka kale aad ka gaadhayso amaba su-aasha lixaad, iyo inaad odhanayso anigu waxaan ku istaagaya su-aasheeda saddexaad amaba greenkayga koowaad oo halkaygaasaan ku eekaanaya. Haddaba intaynu ku guda jirno su-aalaheenan laba fursadood bay lahaan doonaa. Fursad waxayna odhanaysaa in aynu wacano telefoon macalimiinteeni, waalidkii, qofkii aynu rabno inuu su-aasha uu nagala jawaabo. Ta kalena waxa weeyaan meesha waxaan kuu soo dhigaya A iyo B iyo C iyo D. Afartoodaas laba ka midaan kaa tuuraya, labada soo hadhay eed adigu jawaabta ka dooranaysaa. Diyaar ma nahay? Diyaar ma nahay? Cabsi may jirtaa? Ma yaro sugnaa su-aalaha mise waynu galnaa?
Inoo bilow.
Waynoo bilaaba. Bisinkeena qabsanaa, bismillaah. Su-aasheena koobaad waxayna odhanaysaa: waa maxay waxa aan socon ilaa madaxa laga garaaco? A bini aadamka, B faraska, C maroodiga, D midna. Markaad ka fiirsato diyaar noqoto, ila wadaag jawaabtaada. Waa su-aasheena koobaad. Markastood wax ka jawaabisana fursado inaad haysato maskaxdaada ku hay. Su-aasha waxayna leedahay: waa maxay waxa aan socon ilaa madaxa laga garaaco? A bini aadamka, B faraska, C maroodiga, D midna.
D.
Oo ah Midna.
Midna.
Kuwan waxaad leedahay meesha yaalla midna lagama garaaco madaxa. Waan ku adkaysanaa su-aasha jawaabteeda aan dooranay ah
Midna.
Midna. Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay D oo ah midna. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ay sax ku tahay. Run baad ka sheegtay su-aasha. Waxaan usoo gudbaynaa amaba hore ugu sii soconaynaa su-aasheeni labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: safiirkii koowaad ee islaamka waxa uu ahaa? A Muscab bin Cumayr, B Abu Hureyra, C Cumar bin Khadaab, D Cali bin Abi Daalib. Su-aasheeni labaad.
Safiirkii koowaad ee muslimiintu wuxuu ahaa bayna leed su-aashan. A, Muscab bin Cumayr, B, Abu Hureyra, C, Cumar bin Khadaab, D, Cali bin Abi Taalib. Ka fiirso, deganaan badan kaga jawaab su-aashaada.
Sida.
Sida oo ah
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab. Oo ku adkaysanaa su-aasha jawaabtaan doonana. Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay C oo ah Cumar binu Khadaab. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd A oo ah Muscab binu Cumayr. Horta hambalyaa kule inaad geesinimada intaa leeg aad muujiso, kursigaa soo fadhiisato, su-aalahan aad isku soo diyaariso. Dad badanba waxay ka baqaanba inay kursigaa soo fadhiistaan. Inta aanad kursiga ka degin, faamilkaaga, asxaabtaadi, macalimiintaadi, hadhow toolo TV-ga lagaa daawanaya, iyaad halkan kasii salaamaysaa.
Halkan waxaan kasii salaamayaa hooyadii.
Haye.
Iyo labadeeda waalid horta halkan waan ka salaamayaa.
Haye, asxaabta kalaaska?
Waan ka salaamayaa.
Iyaga laftirkooga halkaas iga daawada dhe. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan isku arki doonaa meeshan iyo meelo kaloo ka sareysa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga, Fadxi. Fadxi, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye. Magacaaga saddexaad?
Fatxi Axmed Xuseen.
Fadxi Axmed Xuseen.
Ah.
Fadxi, markii ugu horeysay miyaanad meelahan oo kale soo fadhiista? Cabsi cabsi may jirtaa?
May.
May. Fatxi, waxaad ii sheegtaa, kalaaska ma waxaa tahay aliflaha, tiimka safka hore, tiimka safka dambe, keebaa tahay?
Tiimka safka dhexe.
Safka dhexe.
Ah.
Nin sheeko badan baad u yara eeg tahay, tiimka sheekeeyaa tahay?
May.
May. Waa si wanaagsan. Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koobaad markaynu garano waxay noo qormaysaa lacag ah 50,000. Tan labaad markaynu garano waxay noo qormaysaa lacag ah 70,000. Green kasta aynu gaadhno amaba su-aal kasta, imka su-aasha saddexaad buu green ku qorayay, lacagtaa ku qoran weyn helayna weeyaan. Su-aasha markaynu garano, intaynu kalaradan kale ku guda jirno inayna wax lacaga ku helaynin. Su-aasha saddexaad markaynu garano in dhaafno, adigan dib kuugu soo celinaya haddii aad rabto inaad hore usii wadato ilaa greenka labaad ama su-aasha lixaad aan ka gaadhino, iyo haddii aad odhanayso anu su-aasheeda saddexaad baan ku joogaya ama greenkayga koobaad. Haddaba maskaxda waxaynu ku hayn doonaa inaynu haysano laba fursadood. Fursad waxa weeyaan in afar baa meesha kuusoo dhigay hashada ka hortaala ah A iyo B iyo C iyo D. Afartooda meesha yaala inaan laba kaa tuuro, labada soo hadha aad adigu jawaabta ka doorato. Ta kalena waxa weeye inaan telefoon wacno waalidkii ama macalimiintii ama qofkii aynu rabno in su-aasha uu nagala jawaabo, inaan wacnan ku nidhaahno su-aashaas nagu adkaatee nagala jawaaba. Wasla fahanay?
Haa.
Su-aalaha hore ma ka galnaa?
Haa.
Waayahay, su-aashii koobaad. Su-aashaada koobaad waxay ka odhanaysaa: Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu talada dalka la wareegay. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu talada dalka la wareegay A 2020-kii, B 2010-kii, C 2017-kii, D midna.
Laba iga tuur.
Su-aasheeni koobaad.
Haa.
Horta su-aalan ku weydiinta inaan laba iska tuurine, habeenku ictiraafku dhacaya xaggeed joogtay, Fadxiya? Mise waad hurdayba?
May.
Hee.
Ciyaari.
Xaggeed ku ciyaartay?
Xaafadana.
Xaafadihiina?
Haa.
Rashkii wixii ma aragtay la qarqarxinay?
Haa.
Waayahay, waa su-aasheeni koowaad. Si fiican baynu ka fiirsanaynaa intaynaan horta fursadaheena isticmaal. Waxaan rabaa inaad su-aasha akhrido, si fiican aad u fahanto, kadib toolaad go-aansato inaad fursadahaaga rabto inaad isticmaashay in kale. Waxayna leedahay: Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu talada dalka la wareegay A waxayna leedahay 2020-kii, B waxayna leedahay 2010-kii, C 2017-kii, D midna.
Laba iga tuur.
Laban iska tuurnaa.
Haa.
Waxaan isticmaali doonaa fursadda ayadii ahayd in aan laba iska tuurno. Waana su-aasha ayadii koowaad. Waxayna lahayd su-aashu: Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu talada dalka la wareegay. Waxaa noo soo hadhay B oo ah 2010-kii iyo C oo ah labadii kun 2017-kii.
Bida.
Bida oo ah
Haa. 2010-kii.
Waan ku adkaysanaa?
Haa.
Waa hubnaa?
Haa.
Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay bida oo ah 2010-kii. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd siida oo ah 2017-kii. Waxaan u maleynayaa inaad xiliyada aanaad aada u garaadaysan, aad wax badan inaad ka xasuusan.
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Maad noo sii sheekin mise iska tegisaa?
Iska tegiya.
Aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka nogala soo qayb qaadatay. Insha Allah waxaan ku leeyahay meel kaloo dambeyn isku arki doonaa. Haddaba waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga, Xamse. Xamse, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye.
Dhawe.
Waad dhowdahay. Magacaaga saddexan?
Xamse Maxamed Aadan.
Xamse Maxamed Aadan. Xamse, maadooyinkeed aad ugu fiican tahay?
Tarbiyada.
Tarbiyada. Qur-aanka ilaa halkeed ka gaadhay?
Ilaa jiska 12.
Ilaa jiska 12, maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijka waxaan kusoo khaatimi doonaa waa qur-aankaaga. Okay, barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koowaad markaynu garanno, lacag waxay noo qormaysaa ah 50,000, tan labaad 70,000, tan saddexaad oo amaba cagaarka ah waxay caddaynaysaa su-aasha saddexaad markaynu garanno lacagtaa ku qoran greenka inaynu helayno. Intaynu ku guda jirno su-aalahan kale amaba kalariskan kale inaanaan wax lacag ku qaadaneyn. Haddaba su-aasha saddexaad markaynu garanno aynu ka jawaabno, adiga ayaan dib kuugu soo celinaya. Haddii aad rabto inaad la sii wadato ilaa su-aasha lixaad ama greenka labaad intaad gaadhayso, iyo haddii aad odhanayso anu halkaygaas ayaan ku joogsanaya. Haddaba intaynu ku guda jirno su-aalaheena laba fursadood baynu haysan doonaa. Fursad waxayna odhanaysaa inaan telefoon wacano faamilkii, macalimiinteenii, su-aasha la wadaagno, ku nidhaahno nagala jawaaba. Talabaadna waxaan meesha kusoo dhigaya A iyo B iyo C iyo D, afartooda meesha yeelaan, laba kaa tuuraya, labada soo hadhaad ka dooranaysa adigu jawaabta. Ma fahanay? Diyaar ma nahay? Su-aalaha hore waan ka galnaa, bisinkaad inoo qaban doontaa insha Allah. Waxaynu usoo geli doonaa haddaba su-aalaheenii. Waa su-aasheenii koobaad, Xamse. Waxayna odhanaysaa su-aashani: salaatuleylka waxaa la tukadaa, salaatuleylka waxaa la tukadaa: A, salaada cishaa'i kadib; B, salaada maqrib kadib; C, salaada duhur kadib; iyo D oo ah salaada subax kadib. Salaatuleyl.
Salaada cishaayo kadib.
Salaada cishaayi kadib oo ah eeda. Waa ku adkeysana su-aashaas ama jawaabteena aynu doorano, waana su-aasheenu koowaad. Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay ee oo ah salaada cishaaye kadib. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Waxaan usoo gudubnay waa su-aasheenii labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: jidhkeena xubinta dhiigga kala wadaa waa: A, wadnaha; B, beerka; C, sambabada; D, caqliga. Xarunta dhiigga.
Ugu
Jidhkeena xubinta dhiigga kala wada ama xubinta dhiigga kala wadwadaa: A, wadnaha; B, beerka; C, sambabada; D-na waxay leedahay caqliga ama maskaxda.
Caqliga D.
Waa su-aasheeni labaad. Ka fiirsasho badan baynu u baahannahay, fursadana waynu haysanaa. Xamso, inaan laba kaa tuuro.
Laba iyo tuur.
Waxaynu qaadanaa fursadeynii ahayd inaan laba iska tuurno. Xamse, waxaan iska tuuri doonaa laba, waana su-aashaadii labaad. Waxaynu lahayd: jidhkeena xubinta dhiiga kala wadaa waa. Waxaa noo soo hadhay A oo ah wadnaha iyo B oo ah beerka.
Ee wadnaha.
A oo ah wadnaha.
Wadnaha.
Ma ku adkaysanaa, soo maaha? Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay A oo ah wadnaha. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, Xamse. Waxaad usoo gudubtay waa greenkii koowaad amaba su-aashii saddexaad. Su-aasha haddaynu garano, lacag waxay noo qoran ah 100,000 oo shilinka Somaliland.
Su-aashan waxayna leedahay: da-dii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu doortay nebinimada waxa uu ahaa: A 25 jir, B 21 jir, C 34 amaba 34 jir, D midna. Da-dii Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam loogu doortay nebinimada waxa uu ahaa bayna leedahay su-aashani. Mise jir ayuu ahaa markii nebinimada loo doortay? A waxayna leedahay 25, B-na waxayna leedahay 21, C waxayna leedahay 34, D-na waxayna leedahay midna.
D midnaba. Midnaba.
Midna. Saddexdan option ee meesha inoo yaala midna maaha balda tiri. Ma ku adkaysanaa mise weli ra'yi kalaad leedahay? Waa caadi Xamse, waqtigaaga qaado, si fiican uga fakar. Markaad diyaar noqoto eeda la wadaagi. Fursadeennana waa haysanaa, ama faamilka ama macalimiinteena wacaan.
Midna.
Midna waan ku adkaysanaa. Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay D-da oo ah midna. Su-aasheeda jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Xamse, waxaad kasoo gudubtay greenkeeni koowaad. Haddaba su-aasha taagan waa hadda waxayna leedahay: maynu sii soconaa mise halkaasaad leedahay anu halkaasaan ku joogsamaya?
Sii soco.
Waayahay, in lacaga waxay noo taalay mise?
100,000.
100,000. Inaan ilaawin xitaa in lacag haysano, sidoo kalena hal fursadna inoo harsantay. Su-aasheena afaraad waxayna odhanaysaa: haddii toddoba geel ah aada dhaqato, toddobadaasina toddoba kale sii dhalaan, waa imise tirada guud? A 49, B 41, C 35, D 50. Haddii toddoba geel ah aada dhaqato, toddobadaasina toddoba kale sii dhalaan, waa imise tirada guud? Sugeyn waa imise? A waxayna leedahay 49, B waxayna leedahay 41, C waxayna leedahay 35, D-na waxayna leedahay 50.
C 35.
C oo ah 35.
35.
Waan ku adkaysanaa?
Haa.
Fursadeenina waa haysanaa ilaa hadda. Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay C oo ah 35. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxaa ahayd 49. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed noogala soo qeyb qaadatay barnaamijka oo ready weyn bayn taagnayn oo hal gariin aynu kasoo gudubnay. Intaanad kursiga ka degin, aayado qur-aan noo akhri maadaama Ramadaan aynu ku jirno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim, baaraka Allah. Intaanad kursigaaga ka tegin, waxaa ku siin doonaa jeeg ay kuugu talagashay shirkadda Telesom oo ah lacagtii aynu ku guuleysanay ku qoran tahay. Waxaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee nagala soo qayb gashay. Waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna Waxaa kuula socota dhaato aad u xawaara sarreysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Waxaanu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Xasan, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaari.
Waan ku dhawaa.
Oo markii ugu horreysay barnaamij ka qayb qaadato?
Haa.
Waa si wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa kheyr fara badan inaynu insha Allah ilaa milyanka kusoo xidhno maanta amaba 10-ka su-aaloodba kursigan kaga soo kacno. Haddaba su-aalahiin waxay ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koowaad markaynu garanno waxay noo qormaysaa lacag ah 50,000 oo shilinka Somaliland ah, tan labaad 70,000, tan saddexaad oo ah greenka koowaad amaba taa cagaarka ah ee saddexaad waxay caddaynaysaa in lacagta haddii aynu garano su-aasha saddexaad aynu ku guuleysanay. Intaynu ku guda jirno numberskan kale amaba kalaradan kale ayna wax lacaga ku guuleysanin. Haddaba su-aasha saddexaad markaynu garanno, adigan dib kugu soo celinaya haddii aad rabto inaad ta afaraad ilaa ta lixaad ama greenka kale aad ka gaadhayso, iyo haddii aad odhanayso anigu halkaygaas ayaan ku istaagaya. Intaynu su-aalaheena ku guda jirno laba fursadood baynu haysanaa. Waxaynu odhanayaa fursadahaasi mar inaan laba kaa tuuro oo afartan meesha kuusoo dhigay ah A iyo B iyo C iyo D, laba ka mida tuuro, labada soo hadhinaad jawaabta ka doorato. Ta kalena waxaynu odhanaysaa waalidkii, macalimiintii, qof inaynu la wadaagno su-aasha si uu inoogala jawaabo. Way fahanay. Hore ma ka galnay su-aalaha?
Haa.
Waayahay, waxaan u geli doonaa su-aalahayagii amaba su-aashayadii koobaad. Waxayna odhanaysaa su-aasha koobaad: doqontu xadhkihii lagu xidhi lahaa ee suxuladay ku sidataa, B way kala jartaa, C way fogeysaa, D ayay wax ku dishaa.
Suxuladii ku sidata.
Suxuladay ku sidataa oo ah eeda.
Ee.
Mar walbo kasta aynu su-aalihiina ka jawaabi doonana insha Allah. Maskaxda waxaanu ka hayn doonaa inay laba fursadood haysano, labadeena fursadoodna anytime aynu isticmaali karayno oo inaynoo xadidnayn xilliga la isticmaalayo. Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay ee oo ah suxulada ayay ku sidataa. Su-aashaada jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Mahmahda waad keentay. Waxaan u gudbi doonaa waa su-aasheenii labaad. Su-aasheena labaad waxayna odhanaysaa: Cabdikariin Axmed Mooge waa A maayarka Hargeysa, B maayarka Gabiley, C maayarka Berbera, D maayarka Boorama.
Maayirka Hargeysa.
Maayarka Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Magacaa weli ma maqashay?
Haa.
Si fiican. Waa su-aasheeni labaad. Ugu adkaysana eeda.
Haa.
Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda eeda oo ah maayarka Hargeysa. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, codkeenta maayarka Hargeysa. Waxaynu u gudbi doonaa waa su-aasheenii saddexaad, Xamse, amaba greenkeenii koowaad. Su-aasha haddii aynu garano lacag waxay nooga qoran ah 100,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddii aynu garan weynana wax Allah waxaynu leenahay haba yaraatee ma jirno. Adiga dib kuugu soo celin su-aasha haddaynu garano inaad rabto inaad sii wadato, inaad rabto inaad halkaa ku istaagto. Waa si wanaagsan. Waa su-aasheenii saddexaad. Waxayna odhanaysaa: saxaabigii Mucaawiye aabihii waxaa loo odhan jiray. Saxaabigii Mucaawiye aabihii waxaa loo odhan jiray: A Abu Sufyaan, B Abu Daalib, C Cali, D Abubakar.
Macalinka qarax.
Number bay wacanaa iyo wacanaa.
Macalinkii.
Macalinkeeni. Macalinkaasi maadadu dhiga?
Qur-aanku dhiga.
Qur-aankuu dhiga. Waa si wanaagsan. Waxaan isticmaali doonaa fursadayda ahayd inaan telefoon wacno. Su-aashayadii saddexaad weeyaan ama greenkaygii koowaad. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin, waan ku salaam. Waxaan kaagala soo hadlayaa TV-ga Astaan TV.
Aye.
Waxaan barnaamij Barbaariye la yidhaa baan ku jirnaa. Waxaa nagala qayb qaadanaya mid ka mid ah ardaydaada, Xamse Xasan.
Xamse.
Sorry, Xasan.
Xasan.
Haa. Waxaan rabnay inaan su-aal aad nagala jawaabto.
Sax.
Su-aashan waxay noo odhanaysaa: saxaabigii Mucaawiye Aabihii waxaa loo odhan jiray. Waxaan ku akhriyayaa A iyo B iyo C iyo D, taad adigu saxaad u aragtad ila wadaagi. A waxayna leedahay Abu Sufyaan, B waxayna leedahay Abu Daalib, C waxayna leedahay Cali, D-na waxayna leedahay Abubakar.
Abu Sufyaan.
Abu Sufyaan oo ah eeda.
Macluum, Abu Sufyaan.
Aad baad u mahadsantahay macalin Xasan. Macalinkeeni waa inoo jawaabay, waxauna yidhi E oo ah Abu Sufyaan. Waynu ku raacnaa mise ra'yi ka duwan baad leedahay?
Ku raacana.
Waan ku raacaynaa.
Ah.
Oo su-aasha ayadii saddexaad ama greenka ayaga koobaad. Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda eeda oo ah Abu Sufyaan. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, macalinkeeni inama qaldin ee waa ina saxay. Adiguna greenkii koobaad waad kasoo gudubtay. Waxaynu usoo soconaynaa, horta ma sii socona misaalkaasaad ku istaagaysaa?
Sii socon.
Ma sii soconaynaa, waayahay. Waxaynu usoo gudubnay waxa weeyaan su-aasheenii afaraad. Waxaynu odhanaysaa xajkii loo bixiyey xajka sagootinta waxa uu ku beegnaa taariikhdu markay ahayd: A 7dii hijiriyada, B 9kii hijiriyada, C 10kii hijiriyada, D midna. Su-aasheeni afaraad waxayna leedahay xajkii loo bixiyey xajka sagootinta waxa uu ku beegnaa taariikhdu markay ahayd: A waxayna leedahay 7dii hijiriyada, B waxayna leedahay 9kii hijiriyada, C waxayna leedahay 10kii hijiriyada, D-na waxayna leedahay midna.
Midna.
Midna. Waa su-aasheeni afraad. Already green baynu kasoo gudubnay, fursadna waan haysanaa. D-da oo ah midna.
Haa.
Waan ku adkaysanaa.
Haa.
Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay D oo ah midna. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd C oo ah 10kii hijiriyada. Intaanad kursigayga ka degin, halkan yaad ka salaamaysaa asxaabtaadii, faamilkaaga, macalimiintaada?
Waan ka wada salaamay.
Halkaad ka wada salaamaysaa?
Haa.
Adigoo kala qaadqaadayn. Haddaba already in lacaga waan kuu hayay ama wuu inoo taalay. Xaqal ciidka doorkiina aniga adigu mid xaqal ciidka iga hayso weeyaan. Waxaan ku siin doonaa jeeg ay kuugu tala gashay shirkadda Telesom. Xasan, waxaan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkaaga quruxda badan iyo sidaa quruxda badneed barnaamijka noogala soo qayb qaadatay. Insha Allah meeshan iyo martabad ka sareysa isku arki doonaa. Waa tahay, halkaa waxay noogu soo dhammaatay xalqadeeni maanta. Intaynu xalqadda xalqadda xigto ku kulmi doono, waxaan idinka baxayaa su-aasha daawadayaasha.